Mar kale guulaystay oo dib loo bilaabay mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama, kaasoo xukuumadda Somaliland iyo hay-addii hawshaasi fulinaysay muddo hakad ay gelisay kadib halkaasi markii ay ka dhacday shaqaaqa askari lagu dilay. Dadaal badan ay galeen dadka deegaanka iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo isagu deegaan ahaan halka dhibaatada ay ka dhacday kasoo jeeda ayaa ku guuleystay mashruucii in maanta dib loo furo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama ayaa mashruucaasi sheegay inuu si rasmi u bilaabmi doono, magaalada Booramana biyihii galbeedka ka imanayay sidoodii ay usii soconi doonaan. Wasiirka ayaa markii Boorama uu soo gaadhay waxaa deegaanka Gorayacawl kaga hortegay waxgarad aada u tiro badan oo iyagu inta badan ahaa kuwii nabadda gacanta ku hayay muddadii ay shaqaaqadaasi taagnayd. Horeenba markii la gaadhay goobtii iyadoo uu ka socday mashruucaasi ee kormeerka lagu sameynayay bulshada halkaasi ku dhaqan, waxaa la hadlay mas-uuliyiin kala duwan uu horkacayo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo isagu deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanka biyahaasi laga soo dhaaminayo.
Halkani xooggaasay ahayd, xoog lagu harraadan yahay buu ahaa. Waadna sii badateen, xoog horumar iyo biyo yeeshay baad noqoteen. Nabadgelyadu waxa weyn asaaska nolosha. Haddii nabadgelyo la waayo, waad og tihiin iminka aanan idiin sheegay uu noqon gaadhay, waa lagu guntaday. Mid baan idiin sheegaya, rag iyo dumarba, inama qabato fartu inay had yarteesaa nagu qallocnaato, adaa inama qabato.
Horumar iyo nabad la'aan meel ma wada fadhiistaan. Ummadda nolol baynu u doonaynaa iyo nabad. Haddii nabad la waayo, la cibaadaysan maayo oo la dhisan maayo oo la dhaqan maayo. Waa ogsoontii. Waxaa loo baahan yahay maantaanu idinka baahanaanu u soconnaa annagu. Biyihii waa idiin bilaabaynaa. Hay-adihii iyo ciddii hawshaa wadee maalgelinaysa way nala socdaan.
De xigmadduna waxa weeyaan in xaq bay u leeyihiin inay dadkaasi mashaariicaha dawladdu dirqiga ku soo gaadhay inay helaan oo si fiican u fulaan. 90% dadku ka badan dembi kuma laha oo laakiin dee qofka carqaladeynaya markaas sida wasiirada hore sheegeen in dadku ka midoobaan oo wax laga qabto ayaa muhiima.
Xantu waa inagu badnayd. Halkani goobtii nabadday ahayd, goobtii horumarkay ahayd, laakiin waxay noqotay goobtii carqaladda iyo nabadiidka. Etoobiyun baa lagu yaqaano kelmaddaasi, wax nabadiida weliga laynama arag, laakiin maanta dhexdeennay ku jiraan, dhexdeenna weliba reer baa farta lagu godayaa. Waa reerka u badan deegaanka maanta la joogo oo ah beesha reer Axmed.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ceedceedda laguma qarin karo sacab. Haddii lagu tilmaamay bulshada halkan degan ee weliba jufada hoosaan u siinahay, sidii wasiirkaygu berigii hore sheegay, lama qarinayo horumarka ka biyaha, horumarka Somaliland dhammaanteed diyaar baanu nahay.
Waxaa nasiib wanaag ah, waxaa idiin joogo ka shaqaynaya mashruucan injineerkii biyood ee ugu fiicnaa waddankan aan joogna la yidhaha Somaliland.
Ugu dambeynna hadalka waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo sheegay inay nabadgelyada iyo horumarka magaalada Boorama iyo guud ahaanba ka dalka uu yahay mid isagu markasta ku horumari kara sida ay bulshadu nabadgelyada u ilaaliso. Isagoo dadka meelo badan kala hadlayana waxa uu yidhi:
Biyahan iyo barnaamijkan ciddii dan baa jirta. Halkaa dadkeenna jooga ee halkaa tumani, dumarka iyo carruurta, balgoshaa buurta ee soo jeeda eega, bal intaynu magaalada soo marnay eega, bal guryaha uga dhisan eega. Ma biyaa haysataan? Ragga Boora, biyahan Boorame ee maanta halkan la jooga, ragga diidani waa ragga saddexda jeerba qasabadda ku maydha. Wariyaa raggan xarfaanta ahee magaalada ahe, waxaan idiin sheegayaa, mashruucna ma keenayaan, mashruucna ma keeni karaan. Mashruuc magac dowladeed iyo dowlado mucaawino bixiyey baa lagu keenaya. Biyaha dadka danyarta ah iyo dadka nugul iyo dadka jilicsan aynu doonayno inaynu samayno waa kaa wixii nabadgelyo ah. Barnaamijyada ay waxa barnaamijyadu waxay ku fuli karaan oo qura waa nabadgelyo.
Wahuriye Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.